Ramadaan kariim, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay daawada saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad akhbaaraadka kubadda cagta Talyaaniga ayaa qaadanan ciwaanada markii loo fiiriyo, kadib markii ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte uu shaaca ka qaaday in Talyaaniga ay geli doonaan phase 2 ama wejiga labaad ee coronaviruska, maadaama caabuqan halista badan Talyaaniga ka guuleysanayaan. Sidaa darteed laga bilaabo 4ta bisha May waxaa la ogolaan doonaa dadka inay soo bixi karaan, gaadiidkana dib usoo laaban doona isku socodka, laakiin tirada waa la xadidi doonaa. Kooxaha Talyaanigana waxaa lagu wargeliyay dabcan tababarka inay bilaabi karaan 4ta bisha May. Italian Serie A waxay u tahay marka akhbaar wanaagsan. 4ta bisha May waxaa la bilaabi doonaa tababar, dabcan ciyaartooyda kala fogaan doonaa shuruucda, dabcan waxaa la adeegsan doonaa social distancing loo yaqaano, oo si coronaviruska lasaga ilaalisho waxaa la isku jirsan doonaa 1 mitir ama 2 mitir. Sidoo kale tan waxaa la sheegay 18ka bisha May markii la gaaro ama 2 toddobaad kadib in tababarka kooxaha laga dhigi doono mid ay isdhexgeli karaan oo si caadiya ciyaartooyda dabcan tababarka u wada qaadan doono, laisku soo dhawaan doono. Waxaa xigi doona 27da May inuu soo laaban doono actionka ama ciyaarista kubadda cagta Talyaaniga, waxayna u badan tahay in laga bilaabi doono dhamaystirka dabcan Coppa Italia semifinalihiisa oo lug labaad ay harsantahay, si loo helo laba kooxood oo final isku soo baxaan. Ugu dambeyntiina waxaa la qabaa rajo fiican oo ah 2da bisha Juun ama toddobaadka ugu horreeya bisha Juun in la bilaabo Italian Serie A la amba qaado. Sidoo kalena waxaa la dhamaystiri doonaa bartamaha bisha July. Qorshahana sidaasuu yahay. Talyaanigana waxay ku dhawaaqeen phase 2, waxay leeyihin coronavirus waa ka guuleysanay, inkastoo ay yihiin dalka dhibaatada ugu badan u geysta caabuqan halista badan markii la joogo qaaradda Yurub. Haddana reer Talyaani waxay leeyihin waan guuleysanay, shaqooyinkana waa soo laaban doonaa si tartiib ah, noloshana caadiya noqon doontaa, kubadda cagta actionkeedana qorshahaasa loo diyaariyay. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii wadno qodobkaas sheekooyinka la xiriiro. Markii aan fiirino dabcan dowladda Talyaaniga, waxaan ogeen in xaaladda ay galeen xaalad halis badan. Markii laga cabir qaato 20kii Februaayo 2020 ayaa Talyaaniga kiiskii ugu horreey report gareen coronavirus ku aadan. Haatanna waxay sii marayaan Talyaaniga dhimashada 26,644 qofood. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, 24kii saac ugu dambeysay dhimashada Talyaaniga hoose u dhacday oo 260 qofood ayaa lasoo report gareeyay inay u dhinteen caabuqa halista badan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Talyaaniga waxay ku dhawaaqeen haatan in la gala phaseka labaad oo dadka cabsida iska dhaafaan. Laga bilaabo 4ta bisha Mayne dadka way soo bixi doonaan, inkastoo xitaa waxaa la ogolaan doonaa socdaalka diyaaradaha la ogolaan doonaa, si dabcan dadka Talyaaniga banaanka ku maqan ee gudaha ugu soo laabtaan. Sidoo kalena kooxaha Talyaaniga ciyaartooyda ajaanibta ka maqanna way soo laaban doonaan. Qof kasta oo dabcan banaanka Talyaaniga jira markuu gudaha Talyaaniga kusoo laabto waxaa la gelin doonaa dabcan karantiila la gelin doonaa oo 2 toddobaad oo karantiil ku jiri doona qofkaas, si loo hubiyo xaaladiisa caafimaad iyo haddii dabcan caabuqan halista badan uu ximbaarsan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii wadno sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiro. Waxaa qeybka haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay soo dhaweeyeen aragtida kasoo baxday, waxay soo dhaweeyeen hadalkii kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte oo uu ku sheegay nolosha caadi inay kusoo laaban doonto 4ta bisha May. Waxayna leeyihin Inter Milan diyaar u nahay season in la anba qaado. Waxay leeyihin taageerayaasha ku wargeliyeen inay dul qaataan, in taageerayaasha ay dul qaataan, maadaama taageerayaasha aysan garoonka imaan doonin haddii xitaa actionka Talyaaniga la anba qaado. Marka Inter waxay leeyihin farxadda koowaad waxay tahay nolosha caadi kusoo laabanayso, kubadda cagtaan ciyaari doonaa, laakiin taageerayaasha waxay leeyihin noo dul qaata, mar dhow garoonka Giuseppe Meazza Stadium ama dabcan San Siro waa soo geli doontiin, waana dabcan na daawan doontiin. Dhinaca kale, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Moise Kean. Waxay leeyihin jaraa'idada Talyaaniga ceeb ha ku dhacda Kean ee wuuna ceebeeyay kadib markii maalmo ka hor wiilkan la arkay inuu xaflad dhigtay oo gabdho kala duwan xafladda kala qayb qaateen, waxaana la diidayay dabcan ama sharciga dunida haatan u yahay dadka inaysan isku imaanin. Moise Kean oo gudaha Ingiriis ku suganna qaladkaas ayuu galay. Kooxdiis Everton haatan waxay ganaxday wiilkan 20 jirka ah 100,000 oo pound ay ganaaxay saareen, lacago kalena waa laga jari doonaa. Wiilkan 27 milyan oo pound kooxda Everton ugu fadhiyana waxay u badan tahay Italian Serie A inuu kusoo laaban doono kadib markii uu ku fashilmay Premier League. Kooxaha Inter Milan, AS Roma iyo Lazio doonayaan, laakiin hadda waxay leeyihin jaraa'idada Talyaaniga ninkan ciyaarta uu ku kacay awgeed waxaa macquul ah, daawadayaasha qiimaha badan, inay iska dhaafaan Moise Kean. Marka waxaa leeyahay marka wiilkan ka hor intuusan Premier League aadin wuxuu ahaa nin mustaqbal fiican leh oo aad iyo aad kubadda cagta horumar kaga sameynaya. Dhawaanahan waxaa leeyahay hoos u dhac weyn lagu sameeyey kubad cag ahaan, ceeb weynna way ku dhacday. Marka Moise Keankii cirka sare maraya dhulku ayuu galay ee laga dhawaajiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus ay ka quusteen ninka lagu magacaabo Gonzalo Higuain, sababtoo Higuain ilaa iminka war lagama hayo. Xidigan waxaa la sheegay gudaha Argentina ku sugan yahay, cabsi uu ka qabo coronavirus darteedna Talyaani kuma soo laaban ka dhawaajiyey. Idis oo xanuunsanna wuxuu sheegay inuu la joogo. Marka Juventus waxay leeyihin hawa maqnaada ma xume, laakiin ninkan waa in war laga helaa, connectionka xataa kooxda waa ka goostay. Marka Juventus waxay u badan tahay leey in contractigiisa ay terminate gareyn doonaan ama ay tirtiri doonaan haddii jawaab ay ka waayaan ilaa 4ta bisha May laga gaarayo, sababtoo 4ta bisha May waa xilliga socdaalka Talyaaniga la bilaabi doono, diyaaradaha qaarkood ay imaan doonaan. Haddii marka ninkan war laga waayo ilaa 4ta bisha May, Juventus waxay leeyihin tilaabo adagan qaadi doonaa oo qandaraaskiisana waa kansali doonaa. Haddana Juventus Higuain mushaar maba ka qaat, sababtoo waxaa la ogyahay xaqiiq ahaan in Juventus ciyaartoyda ka codsatay 4 bilood mushaaraadka inay ka tagaan. Waa bilihii Marso, Abriil, May iyo June. Ciyaaryahan Juve ka tirsan oo kooxda mushaar weydiisan kara mala. Marka qolada marwada duqda ama Bianconeri waa kaarta keliya, waa mar hore sheekooyinka ka baaran degan. Argentines kiina iska maqnaada ninkan, awalba mushaar nagama qaadanin bilooyinkan. Haddii uu sii maqnaadana contractigiisa ay kansari doonaan, waxayna soo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Arkadiusz Milik. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta AC Milan waxay walaac ka muujinayaan ciyaaryahankooda Theo Hernandez oo la sheegay asiga wakiilkiisa inay la hadleen maamulka Paris Saint-Germain. Paris waxay diyaar u tahay 22 jirkan gacanta inay ku dhigto, kaasi oo Milan ugu fadhiyay 20 milyan oo euro oo ay Real Madrid kaga soo qaateen xilli ciyaareedkan bilowgiisii. Wuxuuna ku soo baxay ciyaaryahan aad iyo aad u tayo wanaagsan oo Milan ka mid ah xidigaha ugu fiican, laakiin hadda gacantooda ku baxsan rabaa. Parisna waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagaha 60 milyan oo euro oo lagu qiimeeyo wiilkan ama kooxda kubadda cagta Milan ay ku dooneyso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan tagno gudaha English Premier League, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka ciwaanada sameynayo. Qodobka koowaad markii aan fiirin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Philippe Coutinho wuxuu si cad u sheegay in kooxdiisii hore Liverpool ay xumeysay. Coutinho wuxuu yidhi: "Liverpool qalbiga iga jebiyeen." Wuxuu yidhahday: "Marnabo isma lahayn haddii aad telefoon ku wada hadashay macalin Klopp, maamulka Liverpool way ku diidi doonaan." Coutinho wuxuu sheegay dhowaan inuu mar labaad la xiriiray maamulka Liverpool, wuxuuna u sheegay inuu Premier League kusoo laabanayo, xiisana uu qabo inuu kusoo laabto garoonka Anfield, laakiin diidmadii labaad oo Klopp kala kulmay. Mar dhexdaasna Coutinho wuu diiday Klopp markii xagaagii uu dabcan bilowga xilli ciyaareedkan amaah ku aaday FC Bayern Munchen. Barcelona waxay u bandhigeen Liverpool inay Coutinho qaataan, Klopp waa diiday. Haddana waxaa la sheegay mar labaad dabcan Jurgen Klopp inuu Coutinho telefoon ku wada hadleen. Wuxuu dhahay: "Adeer, waa sida u kala tagna waaye, iguma soo laabanayso." Mar Coutinho wuxuu Liverpool qalbiga iga jebisay. Waxaa macquul ah marka ciyaaryahankan, sida haatan warbixinta ay u qoraysa Mirror, inuu asagana qaato go'aan qaraar ah oo uu ku biiro kooxda Manchester United, taasi oo Liverpool dhibi doonto, inkastoo dabcan aad iyo aad loogu xaglinayo Coutinho inuu ku biiri doono kooxda Chelsea. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay si rasmi u sheegeen wadahadal kasta ay kula jireen Pierre Emerick Aubameyang inuu burburay. 30 jirkan Gaboniiskana kooxda uu isaga tagayaa, contractigiisana wuxuu ku egyahay 30-ka June 2020 iyo 2021. Arsenal Aubameyang wadahadal dambe isuguma soo laaban doonaan, waxaana ciyaaryahankan xiise u qabaan kooxaha Manchester United, Inter Milan, Barcelona, Real Madrid iyo Chelsea iyo kuwo kaleeto, sida shabakada Mirror ee soo daabacday. Dhinaca kale, goolayaha kooxda Manchester United David De Gea wuxuu ka dhawaajiyay 29 jirka inuu doonayo sanado badan kooxda Manchester United inuu sii joogo, kuna faraxsan yahay nolosha Old Trafford. Tani waxay dhibaato ku tahay laga dhawaajiyay hadal ka soo yara De Gea ninka lagu magacaabo Dean Henderson, goolayahan 23 jirka Manchester United amaahda kaga maqanay Sheffield United joogo. Sidee ayuu Old Trafford ugu soo laaban doonaa marba haddii De Gea uu leeyahay sanado badan ayaan sii joogi doonaa garoonka Old Trafford, sida Daily Mail ee soo daabacday? Dhinaca kale, Neymar wakiilkiisa waa aabihiis wuxuu ka dhawaajiyay hadda ka hor inuu ku dhawaaday wiilkan ku biiritaan kooxda Chelsea markii uu 17 jir ahay. Haatana Neymar waa 28 jir. Marka Neymar aabihiis ninka lagu magacaabo Wagner Ribeiro wuxuu leeyahay, ama Neymar Senior, wuxuu ka dhawaajiyay in dabcan wiilkiisa markuu 17 jir ahaa Chelsea ku biiri rabay, laakiin wax yar la isku fahmi waayey, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid daafaca garabka midiga Belgiumka ee Paris Saint-Germain u ciyaaray Thomas Meunier wuxuu ka dhawaajiyay asigii Jose Mourinho ay isfahmeen, sidoo kalena xiiso uu qabo dabcan kusoo biiritaanka kooxda Tottenham iyo kasoo muuqashada Premier League. Laakiin 28 jirkan wuxuu leeyahay xaaladda adag ee kooxdeeda ku jirta awgeed Paris Saint-Germain haddii ay contract cusub iisoo bandhigaan kama diidi doono, inkastoo qandaraaskiisa gabagaba uu ku dhaway. Marka Meunier ama Thomas Meunier wuxuu diyaar u yahay dalabka Paris inuu ka faa'iideysto, laakiin kooxdiisa Paris xushmadu u hayaa, sida L'Equipe iyo Team Talk ay soo daabaceen. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard waxaa la sheegay si rasmi inuu la hadlay ama telefoon kula xiriiray Dries Mertens, 32 jirka kooxda Napoli u ciyaaro, wuxuuna dabcan ka weydiistay ama u codsaday in si bilaash uu ku imaaday garoonka Stamford Bridge markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ama wixii ka dambeeya 30-ka June, sida Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Chelsea isku daygii ay rabeen inay ku qaataan ninka lagu magacaabo Andre Onana, goolayaha Cameroonska Ajax goosh u qabto. 24 jirkan wuxuu sheegay haddii Ajax uu ka tagay kaliya Barcelona inuu ku laaban doono. Tani waxay ku noqotay marka kooxda Chelsea fashil isku daygii ay rabeen xiddigan inay ku qaataan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah shabakada Express waxay qoraysaa in kooxda Arsenal horumar ballaaran ay ka sameynaysa qaabka ay ku leedahay ciyaaryahan Willian. Inkastoo waxaa la sheegay maalmo ka hor Willian iyo wakiilkiisa Liverpool ay la hadleen, haddana Willian haatan wuxuu doorbidaa London inuu sii joogo, wuxuuna diyaar u yahay dalabka Arsenal inuu ka faa'iideysto, asigoo dabcan la sheegay xitaa inay isla hadleen saaxiibkiis David Luiz oo ay Chelsea isla joogi jireen. Luiz ayaa ugu baaqay ninka lagu magacaabo Willian inuu imaado garoonka Emirates oo ay halkaas dabcan ku midoobaan, shaqadoodan ay kasii wataan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah ciyaartooyda kooxda Chelsea waxay la imaadeen isbedel ama gadood ayay keeneen, ayadoo hore lagu heshiiyey 10% mushaaraadka inay ka tagaan oo ay kooxda u dhaafaan, taasi oo Chelsea ay ka heli lahayeen dabcan 8 milyan ilaa 10 milyan oo pound qasnada Blues ku laaban lahayd. Laakiin hadda ciyaartooyda kooxda Chelsea kan ugu mushaarka sarreeya iyo midka ugu mushaarka hooseeyaba waxay la soo xiriireen kabtankooda Cesar Azpilicueta, waxayna u sheegeen maamulka inuu ku wargeliyo inay ka baxeen heshiiskaas. Ciyaartooyda Chelsea waxay le Mushaar waa dhimeynaa, laakiin lacagna lama xadidi karo, 10% dhimana la dhihi karo ee qof walba asigii khiyaarkiisa. Marka waxay ka dhigantahay ciyaartooyda Chelsea waxay diyaar u yihiin kooxda inay wax kaga tagaan, laakiin aan loo qabanin xaddi ama rate go-an. Nin walba wuxuu leeyahay kooxda waxaan kaga tagay anaa aqaano ama percentagekan u dhaafay ee 10% dhammaanteen ma wada aqbali karnay ka dhawaajiyeen ama ay isku raaceen ciyaartooyda dabcan Chelsea. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Premier League waxaa qayb ka ah warbixin ee soo saartay Daily Mail. Waxaa lagu sheegay in kooxaha Premier League loo ogolaan doono shan bedel inay adeegsadaan marka actionka Premier League uu soo laabto toddobaadka ugu horeeya bisha June. Haatan kooxaha Premier League waxay ku jiraan qorshe diyaarin ku aadan in Jimcada marka ay kulmaan inay heshiis wada gaaraan. Jimcadan waxaa kasoo bixi doona kulankan 20 kooxood Premier League qorshihii dowladda Ingiriiska loo gudbin lahay oo lagu dhihi lahay haddii aanay annaga kooxihii Premier League diyaaraan nahay, qorshahana wadanaa ee dowladda naga caawiyo hirgelintiisa. Qorshahana waxaa qayb ka noqon doono in Premier League kooxooda ay rabaan shan bedel in loo ogolaado, codsigana FIFA u gudbin doonaan, FIFAna inay aqbali doonta ayay u badan tahay. Isla qodobkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku xindaaban in kooxaha Premier League ay ku wargeliyeen 48 saac gudahooda ciyaartooyda dabcan kooxahan u ciyaaraan ee aan gudaha UK ku sugneen ama gudaha Ingiriiska aan joogin ee meel ka baxsan Ingiriiska joogaan in 48 saac gudaheeda ay kusoo laabtaan. Kadibna waxay geli doonaan karantiil. Karantiilkaasna waxay ku jiri doonaan 2 toddobaad. 2 toddobaad markay dhamaystaan kadib ayay ciyaartooyda tababarka la qaadan doonaan. Xidigo badan ayuuna dabcan go-aankan degdega saameeyey. Waxaa kamid ah Willian oo u ciyaara Chelsea iyo ninka lagu magacaabo Fernandinho oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Man City, labadaba Brazil ku sugan, safar dheer aadeen oo kooxooda fasax ka heleen. Waxaa hadda lagu wargeliyey si deg deg inay kusoo laabtaan oo ay dabcan gudaha Ingiriiska imaadaan, kadibna waxay geli doonaan karantiil ayay geli doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain. Waxaan fiirinayaa sheekooyinka xiisaha badan Spain ciwaanada sameynayaan. Waxaa qodobka koowaad qaadanaya goolayaha lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Waxaa la sheegay Ter Stegen iyo Barcelona waa kala boodeen kadib markii maamulka kooxda Barcelona goolayahan ay ku wargeliyeen inaysan bixin karin mushaaraadka uu rabo, kaasi oo ka bilaabanaya 10 milyan ilaa 15 milyan oo euro. Marka Barcelona waxay sheegeen Ter Stegen ahmiyadda koowaad umaan xagaagan, arrimihiisa dibay isaga dhigeen oo qorshooyin kale rabaan xagaagan inay hirgeliyaan. Waxay ka dhigan tahay marka Ter Stegen kooxdan uu ka tegi doono ama Barcelona haddii ceshtaan waxay dhibaato ku noqon doonto xagaaga dambe Ter Stegen si bilaash uu kaga tagaa ama qiimo jaban uu kaga tagaa, maadaama contractigiis la sheegay inuu gabagabo ku dhow yahay ama June 2022 uu ku egyahay. Marka Barca waxay dayici doonaan ama gacantooda ka baxsan doona Ter Stegen, inkastoo shabakada Sport ee leedahay Barcelona waxay isku haleynayaan soo laabashada Andre Onana, goolayaha dabcan Cameroonese Ajax u ciyaaro oo Ter Stegen ka qiimo jaban, mushaar ahaana Ter Stegen inta uu doonayo ka yar ayuu dabcan goolayahan Cameroonese ku shaqeyn doonaa. Aan sii wadno sheekooyin kale ee gudaha Spain ka jira ciwaanada sameynayo. Waxaa qayb ka ah in kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Martin Odegaard kooxdu inuu kusoo laaban doono. Madridna waxay iska diideen dalab kasoo gaara dhanka Borussia Dortmund oo wiilka Norwegianka rabto. Kale shabakada Marca waxay qoraysaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahan Neymar suurtagal maahan inuu ku biiro Real Madrid ama Barcelona markii loo fiiriyo in 500 milyan oo euro ninkan ku bixi doonto qarashaada keenistiisa, waa lacagaha Paris ee rabto iyo mushaaraadka Neymar uu rabo. Waxay ka dhigan tahay marka Neymar inay ku adkaan doonto xagaagan Paris inuu kasoo tago oo uu ku biiro Real ama Barcelona markii laga eego dhibaatada dhaqaale xumo ee dunida ka jirto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Spain ka jira waxaa kamid ah Pierre Emerick Aubameyang. Waxaa la sheegay inuu yahay dooqa labaad ee kooxda Barcelona. Barcelona weli waxay qalqaale ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Haddii Lautaro Martinez ay heli waayaan Barca, waxay soo qaadan doonaan Gaboniskan oo in badan ka qiimo jaban ciyaaryahanka Argentineska Inter Milan u ciyaaro. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan waxaa la sheegay horumar inay ka sameynayso qaabkay ku heliya Thomas Partey, ciyaaryahan kubadda u raacday Atletico Madrid qadka dhexe ka dheelo, kadib markii Arsenal uu ku xujeeyay inay Champions League usoo baxaan haddii xagaaga dambe uu ku biiray. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.